Guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta soo saaray jadwalka ay ku ansixinayaan maxkamadaha gobolladu dalku natiijada rasmiga ah ee 20-ka degmo doorasho, kaasi oo ay u soo gudbiyeen maxkamadaha heer degmo gobol ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u tibaaxay guddoomiyuhu in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay la socodsiiyeen inay iyaguna soo saaraan jadwalka kala fadhiga koowaad ee golayaasha deegaanka dalka. Waxa uu shacbiga Somaliland ku bogaadiyey doorashadii milgaha lahayd ee qarankan oo qabsantay, isagoo sidoo kalena warbixin kooban ka bixiyey cabashooyinka ilaa hadda soo gaadhay maxkamadaha kala duwan ee dalka. Waxaanu sheegay inay yar yihiin cabashooyinka guud ee soo gaadhay.
Marka ugu horeysa horta waxaan u hambalyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii wanaagsaneed ee quruxda badnayd ee u dhacday, ee laga wada qayb galay, ee hay'ado dastuuriyo dowladeed iyo dadweyne iyo cid waliba ay ka qayb gashay. Marka guddigii doorashooyinka ee qabto shaqo fiican qabtay, hay'adaha kale dastuuriga, amniga, garsoorka, madaxweynaha ugu horeeyo oo hadday dhaqaale tahay iyo wax kasta tahay, iyo shacabka Somaliland oo runtii muujiyey bisayl xagga doorashooyinka iyo inay nidaamka iyo dowladnimada ilaaliyaan. Waanu hambalyeynaynaa, waana arrin Ilaahay loogu mahadnaqo oo nimco weyna oo inay laga mahadnaqo ay waajib tahay. Marka alxamdulilah, arrintaasi waa arrin Somaliland oo dhan waa guul. Waxaa kaloo aan xoog ugu faraxsanahay in Somaliland dad badan ogaadeen, ama ay hadday tahay cid dadkiisa sharaxay iyo cid walba, in qofku xuquuqdiisa uu kula soo bixi karo siduu isu abaabulo iyo siduu u nidaamsan yahay. Taasina waa arrin runtii lagu farxo oo ay qarannimada Somaliland noqoto mid cid walba u furan oo qof waliba xaqiisa ka heli karo, laakiin ku xidhantahay sidaad u dadaasho, sidaad isu nidaamiso iyo sidaad u qorshaysnaato. Marka arrintaasina waa arrin lagu farxo oo ah waddan aan la kala xigin oo la wada leeyahay inay doorashadani caddaysay, oo markii horeba sidaa ahaa, laakiin ay de wax weyn kasii tartay. Arrintaana aad baan ugu faraxsanahay. Markay timaado laba doorashay ahaayeen, midna waa deegaan, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaan ka tirsan. Markaa dacwadihii natiijooyinkii doorashooyinka deegaanka waddanka oo dhan waxaa soo gaadhay cabashooyin kooban. Maxkamadda gobolka ee gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay cabasho toddoba sideed, adu sideed baa soo gaadhay, laakiin arjigii may buuxin shuruudii, marka wax dacwada lagama furin. Gobolka Sool oo kale waxaa soo gaadhay afar, iyagana intaanay ku dhawaaqin ayay eegayaan oo ay iyagana go'aan ka gaadhayaan hadday u qalantay haddii kaleba. Sanaagna waxaa soo gaadhay maxkamadda gobolka Sanaagna hal dacwada, hal cabashaa, iyadana intaanay ku dhawaaqin bay go'aan ka gaadhayaan. Horta wax cabasho ah oo yimi oo sida xeerku sheegayo, xeerka doorashooyinka guud uu sheegayo, maalinta lagu dhawaaqo 7 cisho gudahood inay kaalinta maxkamadaha gobollada soo gaadhaa, may soo gaadhin. Kuwii soo gaadhayna arjigii shuruudda may buuxin, wax dacwadana kamay furmin. Sidaa awgeed waxaanu soo saarnay jadwalkii siday soo gudbiyeen maxkamadaha gobolladu oo aanu u dirnay wasiirka daakhiliga, jadwalkii maxkamaduhu ay ku ansixinayeen natiijooyinkii degmooyinka, maxay ahayd, degmo doorashooyinka ay ka tirsan yihiin. Marka already maxkamadii gobolladu way bilaabeen. Saakoo kale waxa ugu horreysay Garadag, maxkamadda Garadag oo maxkamadda gobolka Sanaag baa timi, waayo maxkamadaha gobollada ansixinaya. Markaa degmo doorashada Garadag way ansixiyeen, Ceel Afweyn baa ku xigta. Markaa jadwalkiina waan idin siinaa, jadwalkaasaanu soo saarnay. Jadwalkaasi markaa maxkamadahana og baa laga siiyey, waana kay soo gudbiyeen iyagu. Wasiirka daakhiligana markaa waxaanu u sheegnay, maadaama ay maxkamadihii taariikhaha ansixinayaan, isaguna inuu soo saaro jadwalkii kale ee fadhiga koowaad ee golo deegaano kasta, waana 20 degmo doorasho, fadhiga koowaad ee golo kasta si loo dhaariyo. Marka la dhaariyo xildhibaanay noqonayaan, kadibna wixii tallaabo ee kala duwan bay bilaabayaan, hadday isdooranayaan, hadday fadhiyadooda qabsanayaan, waxaasoo dham iyaga u taallaa.